Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak, sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan arrimaha Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Waxaana inta badan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa filimka Radhe Your Most Wanted Bhaiya, Salman Khan hogaamiye ka 24 saac ka hor lagu soo fasaxay OTT-ga tiyaatarada. Waxyaabihii laga dhahay ayaan filimkan fiirin doonaa. Waxaan ka cudur daana ka raaligelina 24 saac ugu dambeysay inaan idinla wadaago wax barnaamija saameynta dabcan ciidda awgeed, maadaama inta badan baa iska mashquulsaneen. Bal markaana soo qaadana filimka Radhe Your Most Wanted Bhaiya. Waxaa laga dhigay xitaa af Soomaali oo waa la daawaday, meelaha qaar waa laga daawaday mashruucan xiisaha badan. Filimkan Salman Khan hogaamiye kee fariintiisa uma baahna tafaasiil badan, sababtoo heer Salman Khan wuxuu ku matalaa doorka Radhe, waa askari loogu talagalay mishanada inuu ka hortago. Sidoo kaleetana hore uu fuliyay dabcan mishano kala duwan dowladda ee shaqada ka fariisa, laakiin markii dambe loo baahnaya dib in loo soo celiyo si uu kaga hortago ninka dabcan awoodda badan lagu magacaabo Rana, waa Randeep Hooda oo Mumbai awood ku haysta, sidoo kalena dabcan ka ganacsada daraagiska, qofkii ka hor imaaday dhibaato u geysta. Marka filimkan waxaa loo fiirsan doonaa kala barkiisa markay face to face kaga hor imaadaan Salman Khan, Randeep Hooda, waxyaabaha xiga ee dhici doono. Halka Disha Patani ku matalay Salman Khan lamaantiis, Jackie Shroff wuxuu ku matalaa taliyaha Salman Khan ka sarreeyo. Filimka Radhe sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay mashruuca Kuuriyaanka ee lagu magacaabay Outlaws oo hadda kahor sheekadiis si weyn looga helay. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, filimka markii la fiirino waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa qaybka bandhiga heerka sare ah ee uu Salman Khan sameeyay. Actionka, xarakaadka waa hubaal taageerayaasha inay ka heli doonaan. Sidoo kaletana marka la fiiriyo bandhiga Randeep Hooda, doorkiisa awoodnimo ee laadarka waa mid kale dabcan heer sare oo filimkan plus pointskiisa ka mid ah. Sidoo kale dabcan iska hor imaadka Salman Khan, Randeep Hooda waa loo cadaalad falay kala barka filimkan iyo wixii ka dambeeya sida dabcan isku qaban doonaan. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan ku wanaagsan waxaa qaybka cinematographiga ama goobaha lagu duubo heer sare eh. Si lamida marka la fiirsho actionka filimkan waa heer sare. Director Prabhu Deva isagana wuxuu ku aamanaya filimkan qaabku fariinta u dhigay, gaar ahaan halka saaci hore, inkastoo qeybaha dambe filimkan habacsanaan ay ka muuqato. Dhinaca kale markii la fiiriyo heesaha filimka Radhe waa classic, gaar ahaan Seeti Maari, heeska filimka magaca wata Radhe. Labada heesba waxay noqdeen kuwo hirgaleen oo daawadayaasha ay ka heli doonaan. Waxyaabaha filimkan uu ku liito waxaa qaybka sheekadiisa wixii la arki jiray, wuxuuna ka hadlaa dabcan askar iyo tuugo, kiiska dabcan daroogada wax cusub ma ahan. Sidoo kale markii la fiiriyo director Prabhu Deva, filimkan wuxuu u ekeystay filimkii Wanted oo kale ayuu dabcan u egyahay, oo ma ahan fariin cusub oo Salman Khan uu sameynay. Dhinaca kalena marka la fiiriyo qaybta dambe filimkan xoogaa wuu liitaa, habacsanaan ayaa ka muuqato. Overall isku soo wada duub, waxaa la Radhe waa filim lagu talagalay Salman Khan taageerayaasha si weyn inay kaga heli karaan oo ay ku ceshashan karaan. Dad kalena waxaa la dabcan aflaanta Bollywood ka xiiseeyaan oo aan Salman Khan taageer hal mar keliya daawan karaan ma ahane kuma ceshan karaan. Bal markaan aan fiirina filimka Radhe, waa lagu kala qaybsamay. Kuwa critics oo filimada dabcan ka falan inta badan waxay siiyeen negative point ay siiyeen, oo filimkan averagekiisa wuxuu u dhexeeya daawadayaasha ka badan 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig uu u dhexeeya. Marka waxaan fiirin doonaa overall halkee loo batay, annagoo soo xigan doono shabakadaha caanka iyo shakhsiyaadka caanka ee dabcan ka faallooda aflaanta Bollywood kadib taxliiliyaan maxay rating ahaan ku sameeyeen filimka lagu magacaabo Radhe. Ilaa iminka waxaan soo qaadan karnaa ku dhawaad 20 shakhsi shirkado isku jiro oo film critics oo aflaanta ka faalloodaan aragtida filimka Radhe maxay ku saleeyaan. Markii la fiiriyo averageka waxay u sameeyaan 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig oo filimka kusoo fadhiisto, weliba overall 2 xidig ilaa 2 xidig iyo bar u dhexeeya, taas oo muujinaysa marka filimkan hadalhaynta ay ka sameeyeen qolyaha aflaanta ka faaloodaan in ay tahay negative to mixed u dhexeysa. Waa sheeko liidato iyo sidoo kale sheeko isku dhufan oo dhexdhexaad oo la daawan karo laiskana dhaafi kara. Marka qofkii daawada filimka Radhe Your Most Wanted Bhaiya, ama tiyaatar ka daawada ha joogo Mareykanka, Waqooyiga America ama meelaha qaar Yurub ha joogo, ama ha ku sugna dhankaasi golofka ama Khaliijka, aragtidiisa nala wadaag, ama Australia, New Zealand, qofkii filimkan daawad u suura gashay aragti ahaan halkee ku birin lahayd Radhe? Ma wuxuu yahay film heer sare oo la daawan karo, mise waa film iska dhexdhexaade, mise waa film loogu talagalay taageera Salman Khan oo keliya? Weliba si gaar inta badan waxay leeyihin qoryaha aflaanta ka faladan strictly for Salman Khan, waxaa loogu talagalay Salman Khan iyo taageerashiisa leeyahay. Marka aan firina marka overall kuwa wax ka dhaheen iyo sida filimkan looga falay, maadaama laga daawada barta loo yaqaan ZEE5 iyo ZEEPlex, iyo sidoo kale daawadayash qabada filimkan suuqyada caalamka laga daawaday. Markii aan soo qaadano shabakada caanka Times of India, filimkan waxay siiyeen 3 xidig shanta xidig lagu qiimeey. Waxay dhaheen ma hubno filimka inuu yahay most wanted by film midkii ugu fiicnaa Salman Khan aan rabtay, laakiin waxaa hubnaa leeyahay filimka inuu leeyahay action, shactiro, iyo sidoo kale waxay leeyihin Salman Khan oo taagan levelkiisa ugu sarreeyay, iyo sidoo kale waxay leeyihin iska hor imaadka xumaantii wanaagga ee filimkan loo daawan karaa. Saa darteed waxay leeyihin waa hubaal taageerada Salman Khan Radhe u sacabatumi doonaan, si weyn ay kaga heli doonaan. Aragtida ay qabaan Times of India 3 xidig siiyeen. Markii aan firnay shabakada caanka Gulf News oo dhankaasi golofka ugu saameyn badan, waxay leeyihin dabcan haddii aabaadi goobaysa xilligan feestada fasaxa Ciidulfidriga ah inaad daawatay filim Salman Khan ku raali gelin karo, kani ma ahanay leeyihin. Sababta waxay leeyihin filimkan keliya wuxuu ka hadlaa dagaal iyo daroogo, wax kaloo cusub ma lahan leeyihiin. Waana ka xun leeyihin qaankan awoodda badan, star power kale, inuu la imaado sheeka aan dad ku soconay, ka dhawaajeen Gulf Newska oo dhankaasi golf ka soo baxo. Markii aan firnay shabakada News 18 lagu magacaabo, ayagana waxay siiyeen 1 xidig iyo bar ayay siiyeen. Dabcan dhinaca kale marka la fiiriyo Gulf Newskan 2 xidig ayay siiyeen. Shabakada News 18 waxay leeyihiin Radhe Waa filim dabcan heesiis ka fiican yihiin. Sidoo kale waxay leeyihin dabcan qaabka loo dubo wanaagsan, laakiin waxay leeyihin wuxuu u egyahay filim ahaan mashruuc loogu talagalay 5 sano kahor in la daawado. Kani waxay leeyihin uma baahna appetite badan ama soo jiidasho badan ma lahan, oo Salman Khan taageeradiisa laga yaabaa inay ku raaxaystaan ay ka dhawaajiyeen. Shabakada DNA lagu magacaabay ayagana waxay siiyeen saddex xidig. Waxay dhaheen Radhe meelo badan ayuu ku wanaagsan, inkastoo ay jirtay dhaheen meelo badan oo ku liito. Waxay dhaheen actionka, iska hor imaadka, qaabka sheekada loo dhigay iyo sidoo kale waxay leeyihin dabcan meelaha quruxda badan lagu dubo filimkan waa waxyaabo kusoo jiidanaya ka dhawaajiyeen. Markii aan soo qaadano Zee News, dabcan waxay leeyihin ayagana Radhe waa filim aad iyo aad u wanaagsan, ka hadlaya mowduuc muhiim oo ku aadan daraagada iyo Bombay dhibaatada ay ku hayso iyo sida booliska kaga hortagayaan. Salman Khan waa tough guy leeyihin, qof dhib badan oo dhibaato dadka u geysta. Sidoo kalena waxay leeyihin wuxuu ka hor imaan doonaa Randeep Hooda oo asigana awood badan. Weli waxay leeyihin Salman Khan wejigiisa wanaagga iyo filimkan kusoo bandhigay. Kani waxay leeyihin waa mid taageerayaal Salman Khan ku raaxaysan karaan. Markii aan soo qaadano qoraaga caanka ama journalista caanka laga dambeeya Taran Adarsh, wuxuu siiyey laba xidig ayuu siiyey filimka dabcan Radhe shanta xidig wax lagu qiimeeyo. Wuxuu yidhaahday wixii aan ka filnay Radhe lagama kulmin ayuu ka dhawaajay, sababta waxaa jirta wax walba waxay leeyihin expectation. Radhe waxaa laga lahaa expectation markii la fiiriyo sheek ahaan. Marka Taran Adarsh wuxuu leeyahay sidii aan ka filaynay Radhe ma uusan noqonin. Sidoo kale rugcadaagan wuxuu leeyahay sheekada filimkan waa la fahmi karaa, formulada qaabka loo dhigo waa la fahmi karaa ayuu ka dhawaajiyay. Waxa keliya ee Radhe loo daawan karo waa Salman Khan ayuu ka dhawaajiyay, inkastoo uu leeyahay qoraalka qaabka sheekada loo qoray ee madaxu ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuu leeyahay kan waa film strictly for Salman Khan fan, keliya waxaa loogu talagalay leeyahay taageerayaasha Salman Khan, qof kale ma daawan karo leeyahay. Indian Express markii aan soo qaadan, ayaga waaba ka daran yihiin, waxayba siiyeenba 0.5 siyaal, xitaa hal xidig ma aysan siin. Marka waa meeshan bahdil kale. Waxay leeyihiin Salman Khan maskaxda nooga ciyaaray leeyihiin, kan waa film isku qasanay leeyihiin. Saa darteed waxay waan ka xunnahay ciidan Salman Khan wuxuu nooga tagay su'aal weyn oo ku aadan sababtuu la imaada filimka la dhaho Most Wanted Bhai. Sidoo kale markii aan firnay shabakada lagu magacaabay Hindu Times, ayagana waxay leeyihiin Radhe wuxuu kusoo aaday xilli feest. Waxay leeyihiin kan wuxuu leeyahay heeso wanaagsan, actionka Salman Khan uu sameynayo waxaa laga yaabaa in loo daawado, laakiin waxay leeyihiin nuxur kale filimkan uu leeyahay ma jirto. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada lagu magacaabo Rediff, ayagana waxay hal xidig ayay seen filimkan shanta xidig wax lagu qiimeeyo. Waxay leeyihiin daawadayaasha qabada kan waa bad movie, film aad iyo aad u xun waaye ka dhawaajin. Weli waxay leeyihiin Salman Khan ma fahmi karna sababta mar marba ka dambeysa u dooranaya aflaan aad iyo aad u liidad. Saa darteed waxay leeyihiin filimkan ha isku daawanin. Shabakada caanka lagu magacaabo Deccan Herald markii aan firnay, ayagana waxay siiyeen saddex xidig filimkan shanta xidig wax lagu qiimeeyo. Waxay dhaheen Salman Khan filimkiisa waa mid la daawan karo. Waxay dhaheen kama liita Dabangg, kama liitay ka dhawaajin Race 3, waa film la daawan karo oo ay leeyihiin. Weliba Salman Khan heerkiisa ugu sare u taageen bandhig ahaan markii ay noqoto. Dhinaca kale markii aan fiirnay shabakada caanka lagu magacaabo NDTV, ayagana laba xidig ayay siiyeen Radhe. Waxay dhaheen keliya wuxuu ku filan yahay taageerada Salman Khan, laakiin qof kale ma daawan karay ka dhawaajeen filimkan. Saa darteed waxay leeyihiin waxaa loo daawan doonaa bandhiga Salman Khan iyo geesinimada uu sameeyay Randeep Hooda. Dhinaca kale markii aan fiirnay shabakada Midday, ayagana waxay siiyeen hal xidig. Waxay dhaheen dabcan waxaan kusoo koobi karnaa filimka lagu magacaabo Radhe inuu dabcan yahay Salman Khan aflaantiisa ugu liito dhawaanaha uu sameeyay. Waxay leeyihiin xitaa wuxuu ka liitaa sheeka ahaan Race 3. Saa darteed waxay leeyihiin filimkan wuxuuba ku wanaagsan yahay 1 saac iyo 40 daqiiqo inuu soconayo, ee haddii uu 2 saac socon lahay ka dhawaajiyeen qof daawan lahaa dabcan ma jirto, waa laga soo kala tegi lahaa ayay ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin filimkan keliya taageerada Salman Khan ayaa daawan karaan. Hindustan Times ayagana waxay leeyihiin kan waa filim dabcan wanaagsan oo loo daawan kara keliya bandhiga Salman Khan iyo iska horimaadka ninka lagu Randeep Hooda, laakiin waxay leeyihiin sheeka ahaan aad u liit. Dhinaca kale markii aan fiirnay khabiirka caanka ee lagu magacaabo Komal Nahta, asagana wuxuu la dhawaa filim madadaalo dhammaystiran leh, qoysaska ku raaxaysan doonaan, dadka actionka dabcan jecel la daawan karaan, Salman Khan taageerayaasha filimkan si weyn ay kaga heli doonaan. Hubanti ahaan wuxuu leeyahay Komal Nahta haddii ay tiyaatarada furnaan lahayn filimkan 200 karoor iyo ka badan ayuu keeni lahay. Bollywood Life markii aan firnay, ayagana waxay leeyihiin kan waa filim wanaagsan, laakiin waxay leeyihiin waxyaabaha ku liito waxaa kamid ah sheekadiisa la fahmi karayo halkuu u socdo, laakiin overall waxay leeyihiin saddex xidig waxaan u siinay bandhiga Salman Khan oo heer sara iyo Randeep Hooda aan ka liidanin. Gabadha caanka lagu magacaabo Anupama Chopra oo kamid dabcan qorayaasha fanka Hindi ugu saameynta badan, ayadana waxay leedahay Radhe waa film wanaagsan markii laga fiiriyo qaabka Salman Khan u sameynay actionkii iskahorimaadka asiga Randeep Hooda dhex marayo, laakiin overall waxay leedahay kan waa film liito oo wuxuu ku wanaagsan yahay leedahay keliya inuu yahay Salman Khan filimkiisa ugu kooban, sidaasaa loo daawan kara, laakiin waxay leedahay micno kale oo loo daawan karo filimkan ma jirto. Shabakada Komai markii aan firin, ayagana waxay siiyaan xidig iyo bar. Waxay leeyihiin fadlan anagaa filimkan daawanay oo waqtigana ku khasaarnay, idinkana waqtigana ku khasaaranay ka dhawaajiya. Marka Salman Khan waxaa muuqato qolyaha criticska mar walbaba weerar ayay ku qaadaan, haddii ay chance ku helaan waxay jecel yihiin asaga dhan inay burburiyaan. Marka waxaa leeyahay markaan chance ku helaan Radhe waxaa muuqato sheekadiisa inay liidato, waana sababta keenaysa overall markii la fiiriyo in ka badan 20 shirkada shakhsiyaad oo powerful oo aflaanta ka faaladan criticska ah in Radhe inta badanba kabood ay la dulmareen, oo markii la fiiriyo 20kaas qofood aragtidooda waxaa kasoo baxday averageka filimkan laba xidig ilaa laba xidig iyo bar inuu ku fariisanayo qiimeynta sheeka ahaan. Idinkana sidee idinla tahay? Bal aragtidiina ka dhiibta, waa muhiim. Filimkan dabcan kor iyo hoos laga jeexjeexayo oo keliya qofku u naxariisto uu dhahay Salman Khan bandhigiisa iyo Randeep Hooda laadarnimadiisa u daawada qof walba leeyihiin. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qabadan filimka lagu magacaabo Radhe Day One. Dabcan ganacsiga ilaa iminka la heli karaan filin hadduu al in barnaamijya xiga kusoo qaadan doona ganacsiyada kale. Filimkan.
Ilaa hadda official waxaa laga soo bandhigay ganacsigu ka sameeyey dhankaasi Australia iyo New Zealand, wuuna ku liitaa marka laga cabir qaado daawadayash qabada filimka inuu kaga bilowda 40 lakh oo lagama filin, laakiin waxaa le saameynta COVID-19 awgeed waa la cafin karaa. Filimkan Australia wuxuu ka keenay maalinkiisa koowaad 35 lakh ka keenay, u dhigmato 48,000 oo doolarka Mareykanka. New Zealand wuxuu ka keenay ku dhawaad 6 lakh ka keenay oo u dhigma 8,000 oo doolarka Mareykanka. Markii la dhaho mar comparison, Salman Khan filimadiisa ugu dambeeyay sida Dabangg 3 oo kale markii lasoo qaato, Australia wuxuu ka keenay 93,000 oo doolarka Mareykanka ama 66 lakh ayuu ka keenay. New Zealand wuxuu ka keenay 33,000 oo doolarka Mareykanka ama 24 lakh. Laakiin waxaa leeyahay Dabangg 3 oo kale wuxuu kusoo aaday waqti xaaladda caadi ahayd, laakiin Radhe waxaa le weli COVID-19 jirto, inkastoo leeyahay dabcan suuqa Australia, New Zealand saameyn COVID-19 kama jirto oo inta badan nolosha caadi kusoo laabatay, tiyaatarada si caadi loo daawada. Marka waxaan aad u xiiseyn lahaa haddii uu jiro qof dhankaasi ku nool Australia, New Zealand oo annaga nagu xiran inuu dabcan aragtidiis nagu biiriyo ku aadan sidee tahay jawiga meeshaas oo nolol caadi maa ka jirta, COVID-19 ma laga laabtay, sida ay dabcan dhahayaan qorayaasha fanka Hindiya, si aan reality u waafaqno. Bal markaan usoo laabano dabcan filimka Radhe, markii laga daawanaya maalinkiisa koowaad barta loo yaqaan ZEE5 ama ZEEPlex, waxaa lagu daawanaya waxaa la dhaho pay per view ayaa lagu daawanaya. Waxaa dhiibanaysaa lacag gaaray 300 oo rubiis ama $4 dabcan dhiibanaysaa, Mastercardkaaga dabcan isticmaalaysa, kadibna filimkan waa daawanaysaa. Marka waxaa la leeyahay wuxuu sameeyey never in history, waxaan weligeed ka dhicin film online ahaan loo daawanayo oo pay per view ah, sababtay hal mar ayaa dabcan kaashaysaa lacagta filimkan. Waxaa leeyahay fakta koowaad waxaa daawadeen 1.5 milyan qofooda online ahaan barta ZEE5 u galeen. Taasi waxay keentaa leeyahay websiteka inuu xamili waayo inta qof ay soo boqotay, crash ayaa ku dhacay websiteka dhana istaagay, way xaliyeen. Haddana waxaa le 2 saac kadib waxaa soo gashay 2.5 milyan oo qofooda hal mar online ahaan soo gashay. Mar kale haddana websitekan waxaa ku dhacay crash oo Zee way xamili waayo inta qofooda soo boqotay. Haddana waxaa le daawadayash qabada mar kaleeta haddana 3 milyan oo qofoodii bar online ahaan hal mar soo gashay si ay filimka Radhe u daawadaan. Mar kale waxaa le websiteka Zee crash ku dhacay, laakiin ugu dambeyntii way xaliyeen. Darteed haatan si hordhac ahaana ZEE5 waxay shaaca kaga qaadeen 24-ka saac ugu dambeysay filimka Radhe Your Most Wanted Bhai in ka badan 8 milyan oo qofood ayaa filimkan online ahaan u daawatay. Marka bal qiyaasa haddii filimkan maalmaha soo socda sii daawado, waxaa le lacag fara badan ayay ka heli doonaa shirkadda caanka ee lagu magacaabo dabcan ZEE5. Marba haddii leen 8 milyan oo qofooda online ahaan u daawatay, wax saaran ma ahan oo qofkiiba uu ku daawanayo $4 qiyaas ahaan. Marka waxaa le Zee lacag waali ka samey maalin kuwaad filimka Radhe, balse waxaa le sheekadii soo liidato. Qolyaha dabcan aflaanta ka faran culayska Salman Khan ku hayaan waxay keeni kartaa le filimkan inuu hoos u dhac sameeyo. Waxaa interestingka markaan sugi doonaa waxay tahay dhankaas United Arab Emirates filimkan sidee looga daawaday, Gulfka bandhigu ka sameeyay, inkastoo key marketska muhiimka dabcan sida Qatar iyo Kuwait iyo dabcan laga soo warinayo inay tiyaatarada xiran yihiin. Haddana waxaan sugi doonaa waxay tahay day one iyo United Arab Emirates ganacsi ugu weyn dabcan Salman Khan ka sameynaya Ciidul Fidriga ayaan sugi doonaa. Dhankaas USA box office wuxuu kala imaaday, UK wuxuu ka sameeyey, next program insha Allah kula wadaagi doonaa. Laakiin overall hadda waxaan update ka dhigaynaa 24-ka saac ugu dambeysay Radhe iyo bilaabashadu la imaada online ahaan, iyo sidoo kale filimkan sheekadiisa wixii laga dhahay iyo aragtida idinka nagu soo biiriya. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar Zaki Media, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.